Maanta Kuala Lumpur kuma sugni gudaheeda, meel Highlands World la yidhaahdaan ku suganahay oo meelaha adduunka ugu quruxda badan ah. Xaqiiqatan jawi qurux badanna uu ka jiro. Waxaan rabaa halkan inaan idinka soo gudbiyo mawduuc aan rabo dhowaan inaynu bal hadda isla eegno haddaynu nahay reer Somaliland. Mushkiladda ugu weyne reer Somaliland aan ku arkay baa waxa ay tahay maalin walba inaynu dhibaatooyinka dalka ka dhacaya u aanayno qof aan xil qaran inoo haynin, especially intii ugu dambaysay xukuumadihii Kulmiye iyo Waddani, laba xukuumadood oo Waddani ee Kulmiye ah iyo xukuumaddan iminka ee Waddani ah ee bilowgaba ah. Waxaa runtii bulshada reer Somaliland ku dhex wareegaalaysanaya uun eedo qof aan xil qaranka Somaliland u igmanin in haddana awoodda ugu sarraysa dusha loo saaro oo had iyo jeer la cambaareeyo. Xukuumadihii hore horta waxay nadiif ka ahaayeen eedeymaha, oo xukuumaddii Daahir Riyaale, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiye, iyo xukuumaddii ka sii horraysay Cabdiraxmaan oo iyadu wakhtigeeduba iska koobnaa, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Laakiin labadii xukuumadood ee dhaadheeraa ee Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba runtii arrintaa waa laga badqabay. Niman adag oo xukunku iyaga ku eg yahayna way ahaayeen. Waxaase muuqata in eedaymahani ay had iyo jeer xilligii Kulmiye la kowsadeen. Wakhtigii Ilaahay naxariistiisanaha ka waraabiye ee xukuumaddii hore Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaa Somaliland oo dhami eedda dusha ka saari jirtay Ambasator Baashe Cawilo. Markii dambe ambasator Imaaraadka loo magacaabay, laakiin intaan loo magacaabay ka hor bulshada dusha ka saarnaan jirtay oo odhan jirtay taladii wax ku leeyahay, isagaa xilal ka magacaaba, isagaa dalka ka taliya, waxaasoo dhan baa la suga jiray. Sida wax uga jiraanna Ilaah bayna goog, laakiin bulshada in tuhun galo ayaan fiicnaynba. Wakhtigii ka dambaysay ee Muuse Biixi waxaa eed oo dhan dusha loo saari jiray inamada uu Muuse Biixi dhalay oo la odhan jiray iyagaa meesha ka taliya, iyagaa sidan, iyaga. Sida wax uga jiraanna Ilaahay baa og. Anuu labada xukuumadood baa ku dhex jirayoo xilay ii magacaabeenna ma arag, meelay awood ku leeyihiinna ma arag. Madaxtooyadiisa dee waa ka agdhowaayey Baasha. Intii hore aan xilka loo magacaabinna dee madaxtooyadu waa ka agdhowaayo, dee soddonkii iyo soddohdii iyo xaaskiisu ka agdhowaa. Markii xilka loo magacaabayna qaranku u shaqaynaya. Ilmo Muuse Biixina dee xukuma madaxtooyada waa ka agdhowaayeenoo dee aabbahood baaba ka telinayay. Balse awood ay leeyihiin oo nimankaa u gaar ahayd garan maayo. Markiise nin Baashe xilka loo magacaabay dee nin xukuumaddii ka tirsan buu noqdayoo dee wixii awood ahay xukuumadda uu ku leeyahay wuu fulinayay. Xirsi Cali Xaaji Xasanoo isagoo awooddii dee magacaaban oo madaxweynuhu igmaday, wixii awooddaa uu isticmaalay uga yimaadaba dee waynu ku eedayn karaynaa oo nin xukuumaddii ka tirsanan buu ahaa. Hadduu wanaag inoo sameeyey iyo hadduu xumaan sameeyeyba dee xukuumaddu ka tirsanaa. Laakiin had iyo jeer eeduhu iminka waxay ku dul wareegaan qof aan xukuumadda ka tirsanayn. Iminka waxaa inagu soo badanaya ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jaamac Gaabuush, oo dee aynu maqalkiisa kolley anigu shakhsiyan aan la kowsaday intan xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro dhalatay, oo aanan horena u aqoonin, maqalkiisa iyo araggiisa midna hore aanan u aqoonin. Ummaddii Somaliland oo dhanna waxaad mooddaa inay intoodii badani hadal hayso uun Jaamac baa ka taliya, Jaamac baa awooddii haysta, Jaamac Gaabuus baa meesha ka taliya, Jaamac Gaabuus baa wax magacaaba. Mana garanayna sida wax uga jiraan. Haddaba arrimaha waxaan jecelahay anigu inaynu qof aan xilli noo haynin eedayntiisa aynu ka waantoonaan. Anigu kolleyba ku talinaya.
Inaynu la xisaabtanno madaxweynayaasha kuwa qarankan inoogu dhaartay iyo kuwa uu isagu sii igmadee aynu isnaa waxba idinka qalloociyeen. Xubnaha eedaha noocana loo jeediyey ee had iyo jeer la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, waxbaa kharribteenna, waxaan odhan lahaa idinku walaalayaal, mas-uulka qaranka loo dhaariyey eed ha u soo jeedinee intaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Haddii ay ka fursan weydo, dee xil noo magacow dheh, si bulshada reer Somaliland aad u noqotaan kuwa xil u hayahoo ay la xisaabtami karaan. Taana waa ku talinayaa. Waxaanse leeyahay, war bal mar walba qof aanaan xil inoo haynin oo aan madaxweynaha aynu dhaarsannayn ahayn, kuwa uu isagu sii igmadayna aan ahayn, waxba eeddooda yaynaan ku wareegaalaysanine oo maalin walba yaynaan ishu inoo noqonine, aynu eedda saarno cidda aynu dalkan u dhaarsannay iyo inta uu sii igmaday. Anu taasaan talada ku dhiibanayaa. Waxba qof saaxadda dabadda ka ah anu xagxagashadiisa iyo hadalhayntiisa faraha badan wax qiimaa uma arko. Muwaadinka noocaasoo kale ana waxaan leeyahay, walaal, adna sidaannu annaguna muwaadiniinta Somaliland uga mid nahay uga mid aha oo waxba xukuumadda iyo madaxweynaha talada haya eedaha u soo jeeda. Inta had iyo jeer maaragtay ay tidhaahdo hebel baa ina xumeeyeen, waxaan leenahay, war qof aynaan xil u dhiiban lama xisaabtami karno, ma eedayn karno. Hadalhayntiisa iyo ku dambaabiddiisuna wax qiimo inoo samaynaysaa ma jirto. Waxay naga leexinaysaa jidkii wanaagsanaa ee aynu kula xisaabtami lahayn ka aynu xilka u dhiibannay. Bulshada had iyo jeer hadday eedda meela aanay lahayn dusha ka saarto, waxa badbaada oo eeddii ka badbaada kii eeddu dusha ka saarnay. Sidaa darteed aynu mas-uuliyiinta qarankan loo igmaday ee aynu mar u dhaarsannay aynu mar walba ku ekaanno oo nidhaano idinkaa wax naga qarribay. Taladaydu waa taa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul. Waxa ugu weynaynu ugu jecel lahay waa ummaddeenna oo hore u socota, qarankeenna caalamka ka mid noqda, iyo innaga oo dhaliisheennu ay ku koobnaato had iyo jeer halka ay taagan tahay oo aynu kula xisaabtanno mas-uuliyiinta qarankan aynu u igmannay ee inoo mas-uulka ah. Madaxweynaha aynu doorannay ee la doortay, kii doortay iyo kaan dooranba waa u madaxweyne. Mas-uuliyadda ugu sarraysana isagaa inoo hayo qarankan u dhaartay, isna cid buu sii igmaday. Intaasaynu ku koobaynaa eedaheenna, dhaliisheenna, waxa inaga qalloocsama. Laakiin miskiin yaroo dhulka, maxaa la yidhaha, qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland sidaannu shacabka uga nahay uga ah, anu ma qabo maalin walba in eed loo xambaariyo. Ilmo Muuse Biixaa hore loogu dambaabi jiro, 24-ka saac eedaanay lahayn dusha laga saari jiray. Kuwa ka sii horreeyaa eedala dusha laga saari jiray. Kanna waxaan isleeyahay kuwiin kama guduwanee. Walaalayaal, Jaamac Gaawish maalinta aynu aragno xil qarankan uu ka hayo oo laynoogu dhiibay aynu nidhaaha waxaasaad naga kharribtay. Inta ka horraysana sida aan muwaadinka Somaliland u ahay uunbuu yahay baan qabaaye, waxba yaynaan ku dheeraanin. Taladeedu maanta waa intaa. Maalintii labaadee ciiddaan ku jiraa.